Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Waxaa noo wadaa qasqas timaha kuu cilaajinayo, cilad walba oo timahaaga uu leeyahay kaa cilaajinayo amaba ka hortagayo. Insha Allah aan isla aragno sida aan u sameeyey. Daawasho wacan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Caawo waa jimcihii labaad ee bisha barakeysan Ramadaan. Aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan ay ugu saliyaan habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ha iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kaaf. Sidoo kaleeto berito oo kaleeto adiga oo sooman ducadaada waa la aqbalaa. Sidoo kaleeto saacadda ducada la ajiibo ee maalinta jimcaha ayadana ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Weli waxaa ku guda jirnaa isqurxintii ciidda. Maanta waxaa noo wadaa qasqas, alaab aan ugu magac daray. Alaabtan waa alaab timaha loogu talagalay. Sidoo kaleeto waxay timahaaga ka caawineysaa cilad walbo ama dhibaato walbo oo tintaada haysato amaba ku imaan laheyd, labadaba way kaa caawineysaa oo way kaa daaweyneysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Daawo videoga bilaabi lahay dhammaad sida wax walba aad u aragtid aadna uga faa-iideysatid. Waana rajeynayaa qof walbo inuu heli karo alaabtan aan ka sameynayo, insha Allah. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Hadaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Videogan haddaa ka heshid kana faa-iidid, fadlanna like-ta naga iloobin. Asxaabta hore u joogta, idinkana kusoo dhawaada qalbi furan mar walbo. Ha iloobina idinkana like-ta. Haddaa su-aal qabtiin, qaybta commentiga iigu soo qora. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Sidaa ujeediin, alaabaha dhan inta ayay noo yaalin. Marka hore koobkan waxaa iigu jiro waa quse ama qasil, qof walbo siduu u yaqaano. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaalo cilaan amaba xina. Cilaanka aniga caagan ayaa kusoo gatay. Cilaan alla cilaanka haysatida isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto waxaa meeshan ku haystaa kafee ama bun ayaa isticmaali kartaa, ama nus kafee ama bun, labadaba waa isticmaali kartaa, laakiin bunka waa inuusan jabiil la-aan ahaado. Meeshan waxaa ku haystaa castor oil. Meeshan waxaa ku haystaa saliid saytuun. Meeshan waxaa ku haystaa saliidda cuntada amaba saliid cadeey, qof walba siduu u yaqaano, amaba sunflower oil ayaa meeshan ku haystaa. Saliid saytuunka bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa saliid macsaro ama simsim oil, insha Allah. Waxaan soo qaadaa marka hore weel. Bismillaah. Alaabtaneeti muddo badan ayaa isticmaali kartaa, ma kaa halaabeyso, sababtoo ah wax biyo laguma daraayo. Meeshaas waxaa ku shuba hadda waa koob qasil ah. Isla koobkii ayaa waxaa ku cabirayaa cilaanka. Sidoo kaleeto koob cilaan. Koobkan wuxuu u dhigmaa 4 qaando oo wax yar dhiman ayuu u dhigmaa haddii aa qaado rabtid, insha Allah. Sidaa ujeediin, koob cilaan iyo koob qasil waaye, labadooda waa isla ekeysiiye. Kadib waxaa ku darayaa 2 qaado oo kafeey ah. Runtii kafeeyga aada iyo aad ayuu timaha ugu fiican yahay, daadashada ayuu ka ilaaliyaa, salka ayuu ka nadiifiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaankana lagama sheekeyn karo, qusahana sidoo kaleeto. Intaba alaabahan aa ujeediin faa-iidooyin badan ayay timaha u leeyihiin. Saliidahana sidoo kaleeto waa saliido aada faa-iido timaha ugu leh. Sunflower oilka ama saliid cadeyda aada iyo aad ayay timaha ugu fiican tahay. Dadka kaliya waxay u maleeyaa inaa cuntada kaliya lagu daro, balse wejiga iyo timaha sidoo kaleeto faa-iido ayay u leedahay, maadaama miro laga dhaliyey amaba saliidda miro laga miiray. Sidoo kale castor oil timaha aada ayay u bixiyaan, daadashadana way ka ilaaliyaan. Saliid saytuunkana sidoo kaleeto Balse dad badan ayaa jiro oo dhahay saliid saytuunka agoolo iga soo saaraa amaba jecleen. Marka saliidda macsarada ama sisinta ayaa ku bedelan kartaa, insha Allah. Hadda waa ujeediin, intaan saas ayaa isku dhexgeliyey. Marka saliidaha ayaan ku wada shubayaa. Castor oilka ayaa ugu badan waxa aan ku shubaayo. Caag oo waxyar dhiman waaye, sidaa ujeediin. Kadib sunflowerkii aan ku darayaa oilka. Sunflowerka haddoo igu yaraado oo ku darsanayaa. Kadib saliid saytuunka, sidoo kale saliid saytuunkan aniga waxaa iigu dhex jiray waa rosemary. Saliid saytuun oo caadiyan waa isticmaali kartaa. Keliya waxaa u baahannahay inaan si fiican isku dhexgelino. Marba markii ka dambeyso uu sii yaalo oo timahaaga aa marisid, marba markii ka dambeyso oo si fiican u qamiiro, maasha Allah, kaali iska arag, faa'iidadiisana way sii badanaysaa. Castor oilka ayaa xoogaa kale ku daraya. Mar walba castor oil haddaa isticmaaleysid, waxaa u baahan tahay inaad saliido kaleeto la isticmaashid. Castor oilka aada ayuu u culus yahay. Maasha Allah, waa ujeediin, si fiican oo isku dhexgalay. Maadaama uu kafeyga uu burbuur leeyahay, ayaa rabaa inaan si fiican marka hore u garaaco inta aan weelkii aan ugu talagalay aan ku shubin. Fahamteena umaleynaya. Sidoo kaleeto cilaanka waxaa jiro cilaan aan kalar lahayn, haddii aad jecleen inuu cilaan gaduud ku noqdo. Marka cilaanka kalar la-aanta xataa soo qaado, insha Allah. Waana rajeynaa qof walba inuu heli karo alaabtan. Aaday u fududahay, waa aragteen. Insha Allah ka faa'iideysta. Runtii timahaaga cilado badan ayay ka hagaajinayaan. Sidoo kale dadka badanaa cilaanka qalad ayay ka aaminsan yihiin, balse cilaanka aada ayuu timaha u bixiyaa. Khusahane timaha gudaha salka ayuu kasoo nadiifiyaa, tintane xariir ayuu ka dhigayaa xoogaa. Haddii qusaha aad marsatid oo ka dhaqdid bis oo wax saliid amaba markaa marsanaysa aan nafaqeynin, tinta inay kaa qalasho waa laga yaabaa, laakiin hadda anaga waana nafaqeynay, marka wax qaleyl timahaaga ma yeelanayaan. Sidaas ula socda. Dhalo nadiif ayaa soo diyaarsaday. Adiga shay alla sheyga haysatid, muhiimadda waa wax xirmaayo. Saas ula socda in aa ku shubtid. Maasha Allah, asxaabteyda qaaligaa, waa ujeediin, ugu dambeyntii dhaladii ayaan kusoo shubay. Gudaheedana sidaas ayay u eg tahay. Muddo dheerna way ku ooleysaa haddii aa wax badan samaysatid. Timahaagana way ku xiran yihiin. Haddaad timo badan leedahay, wax badan ayaa timahaaga inaa marisidaa loo baahan yahay. Tinta dhan ayaa marineysaa alaabtaneeti, kadibna 3 saac, 4 saac ayaa ku hayneysaa, kadibna waa ka dhaqeysaa. Maalmaha ciidda ka dhiman isbuucii hal mar ayaa isticmaali kartaa. Markii ciidda laga baxona, haddii aad sii jecleysatid, waxaa isticmaaleysaa labadii isbuuc hal mar ayaa isticmaaleysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii timahaaga aada u dardaran yihiin, isbuucii ilaa saddex jeer waa isticmaali kartaa. Haddii aad kaliya rabtid timahaaga qurux iyo dhaadheer inay ku noqdaan oo mar walba timo caafimaad leh ay ku ahaadaan, adiga labadii isbuuc, saddexdii isbuuc hal mar ayaa marsan kartaa, ama bishii hal mar, insha Allah biidnillahi kariim. Balse ciidii inta la gaarin ku dadaal alaabtan inaad timahaaga ku qurxisatid, insha Allah biidnillahi kariim. Caawo Jimco waaye, insha Allah badiya ku salinta Nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.